Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan la soconnaa kooxda Horseed dhinaca bidixda uga cayaari jirtay. Runtiina waxaa caan ku ahayd lugaha inaa aad iyo aad u wareeji jirtay labada lugood sida Ronaldo kale. Xilligaasna saan filaayo TV laga fiirsada ma jirin. Marka fikraddaas siday kuugu dhalatay ayaa is leedahay?
Hadda kahor baa la weydiiyey su-aasha, waa run. Anna koob adduunka maanan daawaneyn, Premiershipkan iyo Champions Leaguekan iyo wax ma jirin. Laakiin hiba ilaahiya jirto, talent qofka. Micnihii aniga keliya maahan, sheekhaalo jooga, ciyaartoy badan baa joogay Soomaaliya. Aniga taasaan caan ku ahaa, runtaa weeyaan. Hebel baa i tusay amba hebel baan ka arkay horta ma jirto. Riwaayadaba dad baa alifa.
Sax waaye.
Dad baa, nin waxa waa laxanku samaynaya, nin mirihuu tirinaya, nin wuu ka heesayaa. Yani waa alifaad, waa la alifaya. Hadda waqtigan haddan joogo deesin aan kula hadlayo oo maanta ah oo Salaasa ah, haddaad xeebta Liido tagtid, ilmo yareer aan weligiis kaba sport weligiis kaba ma gashan, bulooniga u tuur, arag wuxuu ku samaynayo. Yaa baray? Cid bartay ma leh. Yuu arkay? Cid uu arkay ma leh. Laakiin sidii Braziliyaanka oo kale, Ilaahay buu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay buu u siiyey in ay yani sida uu doono inuu yeelayo bahasha, suu rabo ku yeelayo, isagoon macallin arkin, kaba arkin, lacag la siinin ayuu samaynaya. Marka anigana taas waxa weeyaan sidii riwaayadaha loo alifaan u aliftay. May qof haddaan aan ku leeyahay hebel baan ka arkay iyo hebel baa i tusay iyo hebel baa ma arkin, ma jirto. Anun baa iska sameeyey sidii marka la yidhahdo wallahi waa loo qayilo riwaayadda markii la sameynayo, la alifayo, waa la qaylaayo iyo waxba. Hadda sidii oo kale weeyaan. Anun baa iska sameyn bal haddaad saan samaysid maxaa ka soo baxaa, haddaad saan yeeshid maxaa ka soo baxaa. Waa sameeyey, waa khalday, waa khalday. Marka dambe saaxiga keenaysaa, way ku toosaysaa. Marka taas waaye, wax kale aniga aan ogahay ma jirto.
May, runtii waa qabaa dadka sideedana Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideedaba kubadda cagta waxaan qabaa kooxda markay haysato garbo fiican kooxaha kale waa ka awood badan tahay. Ani waxaan qabaa Horseed adiga iyo Cafiif ayaa labada dhinac kala saarnay. Marka waxaana qabaa difaaca inaan si fudud aa kusoo dhaafi jirteen. Ma hubo, laakiin sida taariikhda laleeyahay Cafiif iyo Bin Shaakir laftigooda waxaa la yiri gobolkii Kismaayo markay u cayaareen si toosa qarankaa loogu daray. Waxyaalahaas wax maa ka jiro mase?
Waxbaa ka jiraan. Axmed Saalax Cawad Bin Shaakir horta walaalkay, cimri dheer caafimaadlaasi, waa noolyahay. Xasan Cafiif Yaxayna waa noolyahay, Qadar buu jooga. Bin Shaakirna Sacuudi joogaa. Waa iska warhayna, waa ismaqalnaa. Gobol baa laga qaatay, automatically xulka qaranka u dheeleen.
Labadaba.
Labadoodaba, Xasan Cafiif Yaxya iyo Axmed Saalax Cawad oo Bin Shaakira, labadoodaba automatically from gobol Kismaayo to Somali national football team ayaa toos loo geeyey. Taasna waxaa keenaysa ciyaar reer xeebeed waa dadkaas kooxaha ka dhisnaa oo mushahar qaata, sidii Xamar oo kale maahan. Markii dambe Xamar Serie A mooyaane wax kale ma jirin, laakiin gobol oo lacag la siinaya ma jirin. Iyagoo gobol jooga, naadiga Antibanaana iyo Antibartuale iyo warshada hilibka iyo waxbay u dheeli jireen, mushahar baa la sii jiray. Uma baahna marka inuu Xamar yimaado uu kooxahaas u dheelo. Isagoo kooxda u dheelayo, mushahar la qaata, xaafadiisa ku dhex noolaya gobolkiisa. Dee waad aragtay inta badan koobabka Kismaayo qaadaysay, way u qaadaysay. Ninka Xamar sanad u dheela, sanad dambe kooxaha qaadanaysa. Kii Hargeysa u dheela, hadduu gobolkan kale, gobolka kale Sacuudigu tegey. Iyaga maya, iyaga meeshay joogaan waa magaaladoodii, waa kooxoodii, mushahar bay ku qaataan. Taasaa keentay inay toddoba, sideed, sagaal gobol inay iyagu ay qaataan. Iyagana sidii oo kale waaye, gobolka si u ciyaarayeen, automatically xulka qaranka u baahday, waa lasii, sababtoo ah way mutaysteen. Dee qofka hadduu fiican yahay, waddanku u baahan yahay, waa la qaadanaa.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, kooxaha Soomaaliya waa kala awood badnaayeen, wayna kala fiicnaayeen, saa u sheegtay, dhaqaalena waa jiray. Ma is leedahay tababarahana qaybuu ka ahay?
Yaa qaybka tababaraha?
Tababaraha, macnaha kooxda dhisideeda mase?
Waa khasab weeyaan inuu tababaraha uu gacan weyn uu ka geysto. Hadda aniga waxaan la soo kulmay macalimo Ruusha, wayna la joogeen, laakiin yani si oo joogto ah macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Allah u naxariiste, Ibrahim Sudani ayaa runtii kooxda macalin loo keenay. Markaas xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid East Germany, waagii East iyo West kala ahaa. Xaggaasa tababar loo diray inuu tababar soo qaato. Macalimiinta Soomaaliya haddaan hadda kaaga sheekeeyo, yani waa gacan ku turis dadka akademiya ka soo baxay.
Oo
Yani Ibrahim Sudani oo kale, Cumar Canjeyste, macalin Garaar oo kale, macalin Giftin oo kale. Yani macalimiin badan ayaa gacan ku tirisa, aada uma badna, laakiin qaar badan oo kooxaha macalin u ahaa Kooxda Jane uu ciyaari jiray amba kooxda Batroolku ciyaari jiray oo kooxda hadhow automatically inuu kooxdii macalin looga dhigo, laakiin dadka soo bartay waxa weeyaan Macalin Cumar Kabey.
Waxbarasho. Kabey.
Macalin Cumar iyo macalin Kabey, macalin Garaar, macalin Giftin, yani inta haddan ka xasuusto dadkaasaa wax soo bartay. Markaa macalimiinta khasab weeyaan inuu macalinka kooxda guusheeda inuu gacan weyn inuu ku leeyahay. Marka aniga haddaan kooxda Horseed haddaan aan qof Ilaahay baa loo mahad celiyaa, haddaan dad u mahad celinayo kooxda Horseed awoodda ay gaadhay, anu waxaan dhihi lahaa Maxamed Cali Samatar is number one, Ibrahim Maxamed Xirsi oo Ibrahim Sudania is number two. Markay iyagaa isku hay keeneen xerada wada seexano, iyagaa isku hay keenay inaan meesha joogno, lacag fiican baan la siinayay. Haddaan badino, haddaan koob qaadano, wax walba waxa waaye lacagteeda wata. Marka annaka dhallinyaraan nahay, waa iska dadaalayna inaan koob qaado, inaan qaadano, inaan mushaharna la siiyo, in koobka maalin kasta haddaan badino in lacagna la siiyo oo abaalmarina. Marka taasaa keenaysa. Marka macalimiinta, macalin koox aan macalin fiican haysanin, ani I don't think so. Idinka laftiina waxaa idin jooga Budise. Budise Macalin Maxamed, maasha Allah, waa dhintay baan maqlay. Ilaah u naxariiso. Xerada Mayongaalay joogeen, waa oge, waa la socdaa. Macalin bay ii noqdeen lafteeda, yani macalin fiican baa runtii, waliba physically inuu kooxda oo dhinaca physically inuu ka dhiso.
Laakiin Maxamedow, maadaama Cali Samatar, Allah u naxariistee, oo ahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, sidoo adinka wakti in kugu hayay ninkaas dhan oo ciidanka Soomaaliya madax u ahay, madaxweyne ku-xigeen ahay, inuu adinka xerada inuu ini yimaado in ka warqabo, siday suurtagal u
U noqotay? Isagoo macnihii madaxweyne ku-xigeena, isagoo wasiir gaashaandhigga.
madaxweyne ku-xigeen, Ha.
Kooxda aan ku ciyaaraynay magacay wadatay horta?
Horseed.
Kooxda Horseed. Kooxda Horseed iyo hoos timaada ayaa mushaar siiya?
Militariga.
Militariga, kooxda ciidamada qalabka sida waay, kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasaa keentay iyo isagii shakhsiyan Maxamed Cali Samatar ayaa nin isboortiga jecel buu ahaa.
Maxamed.
Waa joogeen hadda, for example, waxaa joogay, Allah u naxariista, maanta waa naga hooseeya, Cumar Xaaji Masalle. Cumar Xaaji Masalle gudoomiye waxa waaye wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhig u ahaa. Waxaan xasuustaa taariikhda, yani aan ilaa hadda iloobila, mar baan horyaal qaadanay, warqad baa loo qoray. Annaga askar baan ahayn dee, macalinkii iyo guddoomiyaha xerada iyo saas u soconaysa ilaa iyo xarunta gaashaandhigga, inay macalinka iyo guddoomiyaha xerada joogay, guddoomiyaha xerada ciidamada qalabka sida Horseed, in ay isku raaceen markay isla fariisteen kooxda in la siiyo 300 300 oo ah abaalmarin horyaalka la qaaday. Warqadii waa la tuuray. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhacday xafiiska, Allahu naxariistee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle. Cumar Xaaji Masalle sportsman maahan. Run markaan wada hadalno, qof walba waxbuu leeyahay, ma ahayn. Cross buu soo saaray warqadii 300 300 loo qoray, iyo ilmo yareer oo marka shaarka iyo I think iyo qof kale u ahaa Ayaa waxaa loo qoray iyadana layiri dadkan dadkii bedeli lahaa.
Juniorka.
Baasha saasay u socota, jiranjiro kale, laba laba boqol oo pocket money ah, bas baska meeshan ka niraano. Warqadaasna cross baa la saaray, waa la soo celiyey. Te anigii horyaal qaaday maanta oo jug iyo qac iyo quc iyo qofkiina caaye, qofkii dowladda rabay inuu caayo anagunbuna caayayey. Sababta waxaa waaye dowladda laguma dhicin in la aflagaadeeyo bacdama kooxda ciidamadan u dheelno. Ninka ilmaha Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistay, iskuulka geeya oo dareewalkooda oo difoos Horseed ahaa ayaa la raadiyey. Ninkii baa la yidhi noo imo. Xeradu yimid, xerada Horseed. Waxaa la yidhi odayga masaarkaysan ee beri subaxda wada quracanaynaa. Nin ilmahaaga 2 saac, 1 saac bar iskool geenaya, guri qurac buu ku leeyahay. Odaygaan u baahannahay. Warqad yara loo qoray, baaba waa kuwa baahanay, noo imo. 6 saac duhurkii waa nala joogay.
Cali Samatar.
Maxamed Cali Samatar. Hoolkaa naloo furaa layidhi, baarka hore xerada Horseed aragtay, baar weyn waa naloo furay, kuraasa naloo hagaajiyey. Kuwii isaga ilaalinayey, hallow, banaankaa layidhi, kuwan ilmahan anaa dhale, waxaan ma yaqaanaane, banaanka kala taga, xaggaa banaanka iga suga. Way banaanka u baxeen. Haye buu yidhi, maxaa daran? Xaggan marka joogno, haddaad tirahdid hadda norodkaan deganay, gurigaas adresskaas iyo postcodekaasaan deganay, inaad degan tahay in kale proof adreskeena lagu leeyahay, sax? Yani warqada kugu soo dhaca, biilal iyo annaga waxaan haynaa warqadihi proof adresska ahaa in cross la saaray labada warqadood, mid oo ah intaasoo ciyaartooy min 300 oo abaalmarina, iyo tan kale oo labadan ciyaartooy oo laba laba boqol oo la siiyo si ay xoogaha Miiskaa loo saaray, saasaan wada fadhinaa.
dadka soo socdaa.
Waa fiiriya, waa akhristay.
Kii xerada hayse waa usii sheegay arrinta waxay dhacday inay isku raaceen isagay macalinka iyo inay 300 300 la siiyo, labada reerna 200 la siiyo. Kadib warqadda la tuuray, iyadoo saanay soo noqotay, waana caddahay. Bes, calaa kulli xaal saas ahaa. Wuxuu yidhi hadda laba warqadood ha la qoro. Haye, meeqa u qortay? 300 300. Anna labaan ku diray, shan shan ha laga dhigo.
Laba uu ku
Allah kuu naxariiso, shan ha laga dhigaa la yidhi. Meesha saddexda ahayd.
Shan.
Shan shan annaka waa nagu badan tahay waqtigaas. Wuxuu yidhi labada wiil maxaa la yidhi? Laba laba boqol waa maxay yihiin? Waa kuwa reer kuwa bedeli lahaa. Laba laba boqolaa, laba laba kalena anaa ku diray buu yidhi. 400 ha loo keeno. Kii xerada hayse wuxuu yidhi khasnada lacag ma ku jirtaa la yidhi. Just now lacag ma taallaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi intuu jeega wareegayo lacagta meesha taalla nin walba shantiisa boqol sii, ilmaha yareerna afar afarta boqol sii, soo kuma filna, waa ku filan tahay. Waayahay yidhi, hala siiyo. Isla markaas wuu saxiixayba meesha aan fadhinay.
Cali Samatar.
Yani subxaan Allah, waxa Soomaalidu waxay tiraa waxaad shar moodid buu Ilaahay khayr kaaga dhigaa, waxaad khayr moodidna Ilaahay shar buu kaaga dhigaa. Wuxuu yidhi shaash taliye meeqa haystaa la yidhi.
Shaash.
Ha, markaas taliye xadhiggii laygu soo qaatay, hadda kabid maanta laga bilaabo laba xadhig laa taa layidhi.
Labaa looga dhigay.
Labaa looga dhigay. Hebel meeqa wata? Labo, saddex. Hebel meeqa wata? Hal, labo. Lacagtiina waa noo badiyey, garaadadana waa wareejiyey. Kooxdoo dhan si u dhan tahay. Okay, maxaa kuu soo haray? Abu Maxamed iyo Xasan Cafiif oo ah laba oo shibila aan askar ahayn. Maxaa la siinaa iyaga? Garaada ma la siinaa?
Maya.
Ma rabno. Wuxuu yidhi iyaga ha loogu daro lacagtooda mushaharka.
Ha loo kordhiyo.
Lacagta ha loogu daro. Hadda exact intay tahay ma sheegi karo, laakiin micnihii inta iyaga ay ku qaadanayaan xadhigga iyo mushaharka loogu darayo xadhigga malaha saddex laabkeeda adiga ayaa annagana la siiyey. Marka shibil baan nahay, waa la iska sabaya. Idinkana iyagana waxa waaye warqad ha lasoo qoro, had meeqa qaatay, intaasi qaatay, intaa ha loogu daro. Sidii baa marka kooxdii.
Maxamedow, sheekadaas aan ka dhex galo wax yar oo Cali Samatar. Waxaan xasuustaa anigii Mukhtaar Cuti oo batrool ku dheelayay, xilli aan joognay tiyaatarka, in aan la kulannay, Allah u naxariisto, Cumar Dhuule fanaanka. Marka wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi Cali Samataraa noo yimid oo dhah. Waxaan dhahanoo dhahay waa in lacagta noola badiyaa fanaaniinta.
Fanaaniinta kooxda waa beri.
Markaasuu wuxuu dhahay adinka dad waxaa tihiin oo dhahay celebrity, dad la yaqaanaa tihiin, lacag ma u baahnidiin. Wuxuu dhahay aniga oo ahow dhaha taliyaha ciidanka ayaa Ismaaciil Gariile iyo anoo ka nimid oo dhaha Luujina habeen baaska oo xerada Horseed u soconno ayaan meeshii Luujina hortiisa ayaan waxaan soo marnay oo taxi aan rabay inaan qaado. Nin taksiila oo hurdaayaan u tagay oo dhawaa kiciyey. Waxaan dhowr nagey Horseed, xeradaan rabnaa. Ma shaqaynayo dhahow dhah. Wuxuu yiri Gariile gadaalo u naqday, waxbuu soo gadanayo dhah, anaa lasii gorgortamayo dhah. Waa kacaanka ma dhalan. Marka kuwo kale aadow dhah, Gariilo soo socdo ayaa ninka tagsiile Gariile arkay.
Uu gartay.
Uu gartay Gariilo uu waca, kaala kaala uu dhahay, intee u socda? Xeradan u socda. Soo baxuu, anaa ku qaadaya. Grilla iyo wuxuu yidhi Cali Samatar Grilla iyo wuxuu dhowr kaale Maxamed, taxiyaan noo haya. Aniga lacagoo iga diido dhahay, lacag la'aanoo ninka nagu qaado dhahay. Marka wuxuu yidhi taasaa haystiinoo dhahay. Waana run, ninkan wuxuu ahay nin mas-uulna waa ahay, madaxweyne gaashaandhigana wuu haystay, laakiin nin wuxuu ahay isboortiga la socdo, dad kala yaqaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Annaga naftigeyna hay-adda batroolka saa la socotid, hay-ad weyn oo wadanka dadka ugu lacagta badan ahayd Soomaaliya oo shidaalkay keeni jirta, laakiin nasiib xumo maareeyaasha guud oo haystay Xasan Xadlo Madara haystay, mar madax ka naqday, nin kaloo Daahir la dhahayaa naqday, rag badanaa naqday inta xilliga aan joogay. Isboortiga koray kala socdaan, laakiin dad gudaha ku jira oo cayaartoyda hal hal u kala yaqaan ma aha. Laakiin asiga wuxuu ku fiicnaay cayaartoyda Horseed wuu kala yaqiin.
Si fiican.
Iyo cayaaraha aad ula socda. Taasaa marka waxay keentay ani aan qabaa in kooxda Horseed
Inay hadda anigoon guursanin oo guurba aqoonin oo iska ciyaartay oo teenager 17, 18 jiro ayaan idhi waan aroosaya.
Adiga?
Aniga. Afkalen ka sheegay. Alaabuu ii dhigay guriga.
Cali Samatar.
Meesha Damaanya, meesha ciidamada wax loogu sameeyo ayaa alaab lii sameeyey, guriga laii keenay. Isagana amar ku siiyey in la siiyo.
Markaan waddan ka tegayey oo waddanka aan ka dhoofayeyba, tigidkeyga iyo baasaboorkeyga iyo pocket moneygeyga isaga shakhsiyan isiiyey.
Oo Qadar inaa ku aado.
Aan Qadar ku tegey isagaa isiiyey. Sababta waxay tahay in waa hima kacay inaan waddanka ka tagaan iska rabay. Waxaan idhi niyo koob horyaal laba, saddex, afar waa qaatay.
Maxamed, horta Goormaa ka tagtay wadanka?
Waxaan ka tegey bilowga 81.
Horta nasiib xuma ani kuguma soo gaarin. Laakiin runtii dadka aan u jeclaaya ka mid tahay ciyaartoydii Soomaaliya oo khaasatan garbaha ka dhiga.
Iguma soo
Naftayga dhinaca bidixdan ka dheeli jiray, laakiin lugahan aa wareejisa aniga saas nidaamkaas kuma shaqaysi jirin, ma aqoon runtii. Adigana neenaas gooniyaaba lahayd oo siteyaa lagu dhihi jiray. Laakiin Maxamed, siteydaas maxay kuugu soo baxday? Waxaa xasuustaa baabuurtaa siteyda, koosarada waaweyn iyo baabuurta waaweyn.
Baabuur waxaa ka shaqayn jiray Afgooye, Xamar, oo intaas saan usii socday, soo socday.
Dhaqso ku socda aan daalin.
Ha, oo socdo uun. Niyahow, daalka waa waxa haddaanad jecleen waa daalaysaa. Aniga waatan ku lahaan kuugu bilaabay sheekadii Daniilaan tegi jiray 9 saac habeenimo. Maxaa iga keenaya?
Wax yar baan kaa Dhexgala Maxamedow.
Kalgacayl.
Saan la socdo, waa ku fiirsan jiray, gacantana waa kuu duubnaa jirtay oo waxaan dhihi jiray Maxamed Ismaaciil waa jaba miyaa? Arrintaasna ma dhaawacaa gacanta ka qabtay mase sida Neymar iyo kale?
Niyo anoo yaroo Hargeysa jooga mar dhul ku dhacay, garoonkaasna gawaan buu iska ahaa, xoogaa yar meeshan waxay iga gaareen. Kasaasoo geed waxaan isleeyahay kala bixin xoogaa. Marka dambena iska moodadii un bay ka mid noqotay.
Maya, horta runtaa waaye. Aniga naftayga dhinacan ka dheeli jiray oo dadka geesaha ka dheelo kubadda markay tuurtaan waa lala seexdaa, dhulkay ku dhacaan. Anigaan aa ujeedid marmar qaar dad markaan salaamayo gacmaha Waa xanuun, waa iska ilaalin jiray, sababtoo ah meeshaana inay ku jabantaa u malaysaa, sababto markii lugaha laysku kaa dhifto oo aad dhacaysid gacmaha cuskane, taas marka waxay keenaya labadan meel inay ay mar walba dhaawac uu gaaro.
Waa iska ilaalinaysaa. Waa run.
Marka laakiin inta badan annaga waxaan dhihi jirnay Maxamed Ismaaciil jaasta uu soo xirtay.
May dhaawac yar baa jira aan badnayn.
Nin Nin aad u xarako badanna waa aad kubadda markaa dheelayso.
Waxaa keenayan iyo yaraanta, wiil yar oo koox weyn u dheelo ama wiil yar oo xulka qaranka Soomaaliya u dheelo, dee, waxba kuma sheegi karo. Hadda for example Stadium Muqdisho markii la dhisayey oo China aan la ciyaarin, annaka oo Qaahiran ka nimid, maalintaas saddex gool baan uga badanay. Saddexda gool horta anaa taabsiiyey, laakiin aniga haddaa irahdo anaa dhaliyey, aniga ma dhalina, dad baa ila shaqaynayay.
Saas waay.
Reality marka loo hadlo, dad baa ila shaqeynaya oo difaac ahaayo goolka weer ay ahaa. Anigana saddexda gool anaa dhamaystiray, yani hat-trick, saddex gool oo koox ajnabi iyo Istaadi Muqdisho cusub ka dhaliyey. Adiga nafsirkaaga see noqonay shucuurtaada oo 17, 18 adoo jiro? Yani farxad ka weyn ma le. Habeenkaas ma seexanaysid, mana seexanin runtii. Marka yani Horseed ya akhi, odaygaas yani maasha Allah, yani Ilaahay alxamdulilah, alxamdulilah naga jeclaysay, laakiin nin sportiya wallahi. Waray raashin baa nala siin jiray oo la oran jiray guryihiina geeya oo ceyrina, baasto, bariis, مش عارف سلid macsaro, balaayo jina aan la siin jiray miina mushaharkeena waa uu noo geynay oon caadi ahayn. Koox haddaan badino waxaan la siinay premium la siiyey. Hadda markaa ilaa aniga aan dhoofayey oo ma kacay oo nili bulooni waaba iska dhaafay, guriga iska joogay, baabuur boliis military ii yimid deesane, boliis military koofi guduud. Waqtigaas doofi guduud waa taqaanaa, kacaanka laba seefood uu leeyahay. Waxaa la yidhi wiilkaan rabna walaaladeeda ka furay albaabka. Waa soo kacno, macwiisaan ku hayo, feera qaawano, soo labisaa la yidhi. Waa tagay, biyaan isku shub, anuu wadnahayga boodboodayo, ile waxba isku ogi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa, kooxdoo xiraysan, anna banaankan dhinac ka jooga. Marka usoo baxay, maxaa haydeen? Waxay yidhahdeen waa nala kaa soo diray. Ayo, waxaa la yidhi Maxamed Cali Samatar, wasiir gaashaandhigana noo kaa soo diray, amar baan qabnaa inaan ku kaxayno. Marka yidhi Maxamed Cali Samatar, horta inta barafa iga maray, cabsi ma jirto, inaan waxba yeelin waa ogahay. Waa la dhexday gashtay, laba askari dhinacay galeen xarunta gaashaandhig, isbaarada koobaad, labaad, saddexaad, saas u dhaafeynay. Waa u tegey. Markaan u tegey wuu iisoo istaagay, agtiisa fariisay. Haye Maxamed, maxaa dhacay baa la yidhi. Maxaa dhacay? Kooxda waa xiraysan yihiin, adigana magaalada dhinac ka joogta baa la yidhi. Maxaa? Waxaan yidhi ma hadli karaa aniga? Ma hadli karaa? Haa buu yidhi. Sida aan doono ma u hadli karaa? Xornimo ma u hadli karaa mise? Markaasuu yidhi waa ku fasaxay, waxa rabta rabta u hadal. Waxaan idhi kuwan kaa dambeeya halahan waa guduud baan ku leeyahay, wax salabax diglaa iyo kabtan iyo ma jiraan, waa gaashaale iyo wixii ka sarreeya meesha taagtaagan. Kuwan kaa dambeeya kulluhum kadaabin baan idhi. Ya kulligood beenlayaal waan. Maxaa dhacay? Waxaan idhi ma in sanood baan lahaa walaaladii Sacuudiga joogaan rabay inaan Xoogaa inta u tago, xoogaa soo boob, soo shaxaado. Walaalayaal isiiya kooba dhamee, kooba jarada dhamee, horyaalka dhamee, xulka qaranka dhamee, kana roundaboutkii ayuun baan ku jiray, no exit, meelaan ka baxa male. Saas intuu eegay, Allah ku naxariiso, runtiis miyaa yiri? Runtiis miyaa wuxuu sheegayo? Ilaa anuu iyagaa eedeeyey, soo ma? Haa bay yidhahdeen. Waay buu yidhi, maxaa siin weydeen? Waa u baahannahay makiinad miyaa la yidhi? Ninka bini aadam maaha miya? Ma u baahanay in nasasho iyo hadduu ku yidhi walaaladii baan u tegaya wax kasoo qaadanaya ina siisaan, waa u baahanay koob kana dhamaanay, kana balaabana, kana hebel. Ha warqad Nuur Bidaar u qor haddaba saas. Nuur Bidaar ani baasbuur yaa siina? Yaa qofkii baasbuur siinayo?
Maya.
Naadiga sidaa u dheelaaday. Warqad u qor Nuur Bidaar, amba kiisa horaa la siiyo, amba mid cusub ha la siiyo. Jak, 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 miskiin waa loo keenay. Anuu saas ii ag fadhiyo saxiixay. Yaa ku qoran? Madaxweyne ku-xigeen koowaad, wasiir gaashaandhigga, sareeye guud gaas hebel Maxamed Cali Samatar. Tan ujeeda Nuur Bidaar u tag, miis kale u saaro yiri. Adiga mid kale u qoraa layidhi, Somali Rensta open ticket dhegeysaa layidhi, afkaagay ku ceelin haddaad geysid Somali Rensta. Meel kuma qorna waxa adiga aad afkaa ka sheegtid aa lagu geynaa, lacagta annakaa bixinayno. Waa lasoo qoray, waa laysiiyey. Waa istaagay, xafiiskiisuu furay, armaajada buugga jeegaga maragta uu soo saaray 25,000 oo shilin Soomaali, 25,000 waa villa waqtigaas.
Xilli fiican waa, ha.
Ha, marka 600 yaa lagu shaqaynayay, 700 iyo 900. Markaasuu yidhi, tanna dhabarka intuu iga dhirbaaxay buu yidhi, qurbaad u socotaaye naftaada ku ilaasho. Marka ninku horta waa ninkaas, ninku waa ninkaas.